الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشورى. حاميم، الله أعلم بمراده على ذلك. عين سين قاف، الله أعلم بمراده على ذلك. Kadalika saasoo kaleeto ayaa yuuxii uu kugu waxyoonayaa ilayka adiga Allah iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horeeyey Allahu Ilaahay, Ilaahii alcasiizu ee qaalibka ahaa, allihii alxakiimu ee falka suubanaa. Weliba lahu Ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan. Wa huwa isaguna alcaliyu ka sarreeyo weeye, alcadiimu ka weyn weeye. Kullu sifatin min sifaat illaahi labadaasay soo hoos gashaa. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka. Darsigeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Shura, aayadda ugu horeysa suuraddan iyo waxay xambaarsan tahay iyo macluumaadkeeda oo dhan darsigii horu ahaa. Waan bilaabaynaa un caawa suuradda. Suuraddu waxay ku bilaabataa laba aayadood, xaamiim iyo cayn iyo siin iyo qaaf. Qur-aanka markii la fiiriyo, ma aha suuraddii koowaad ee ku bilaabata xuruuftan oo kale, mana aha suuraddii koowaad ama ugu dambeysay ee xuruuftan ku bilaabato, laakiin suuraddani waxaa jira suuradaha ku bilowda xuruuftan o dhan waxay kaga bedelan tahay. Suuraddu waxay ka kooban tahay laba aayadood, xaamiim oo laba xarafa, cayn siin qaaf. Waa imise xaraf kolkii la isku daro? Waa shan xaraf, shan xaraf weeye. Waxaa marka su-aal la isweydiiyaa, limaada xamiim iyo cayn siin qaaf loo kala gooyey? Maxaa loo odhan waayey xamiim cayn siin qaaf sida loo yidhiba kaaf ha yaa cayn saad ama alif laam miim ra ama alif laam miim saad? Maxaa loo kala gooyey? Intaan lagaba hadlin maxaa loo kala gooyey, horta labada aayadood fasir baaba ka horeysa. Labadii aayadoodba macnahooda la garan maayo, labadii aayadoodba midnaba macnaheedi garan mayno. Xaamiimna garan mayno, cayn siin qaafna garan mayno. Kadib baa waxaaba imaan karta maxaa loo kala gooyey. Laakiin waxay kutusaysaa uun Qur-aanku in Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Xataa usluubta uu Qur'aanku ku socdo ayaa mucjize ah. Waa xaraf gaara buu ku bilaaban, hal xaraf sida nuun oo kale, shan isku xidhan buu ku bilaabanaya hadduu rabo, sida alif laam miim saad oo kaleeto, laba isku xidhan sida xaamiim oo kale, kariya ka badan haddii la rabana laba aayadood baaba laga dhigaya. Macnaheedu waxa weeyaanun sida xaqiiqada ah waxaa lagu tusayaa Qur'aanku inaan isagoo kale lala imaan karin, bashar inuusan la imaan karin isaga oo kaleeto. Labadaa aayadood markaa saasaan kaga tegaynaa. Xamiim allahu aclam, cayn siin qaaf allahu aclam bimuraadi calaa dalik. Labada aayadood Ilaahay danta uu ka leeyahay Ilahay isagaa garanhaya, Ilahay baan subxaana wa tacaala aan ku daynay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muxamedow, waxaanu ku waxyoonnay adiga sidaanu ugu waxyoonnay adiga kuwii kaa horeeyey. Aayaddan in badan bay Qur-aanka ku soo noqnoqotay, laakiin aayadda ugu dheeree lagu faahfaahiyey waa aayaddii aynu ku soo maray Suuratu Nisaa. Wax badan buu Ilaahay ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, kama awxayna ilaa Muusa wa Ciisa wa Ayub wa Yuusuf, in badan baa la waday, laakiin waxaa la daba dhigay haddana qaarna waan kaaga warranay, qaarna maanaan kaaga warramin. Waxyigu waxaa la barayaa oo nabiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa sunna ilaahiya, waa dhaqanka Ilaahayba Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ah Ilaahay caadadiisa mar walba inuu Ilaahay ambiyadiisa u waxyoodo.
Ma aha waxyigu adiga wax kugu cusub, laakiin waa sunna ariiqa ilaahiya la yaqaano weligeed Ilaahay u waxyoonayey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaah adiga ku waxyooday ee kuwii kaa horeeyeen u waxyooday waa Allah, Ilaah weeye subxaana wa tacaala. Waxyigu meel kale kama yimaado, Ilaahay buu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna weliba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha casiiska ee haalibka ah, lagama adkaado oo mid haalib noqdaay Ilaahay kama haalib noqdo, Ilaahay isaga haaliba wa xakiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi axkaamihi, fi aqwaalihi, fi muxuu ahaayey axkaamihi. Shay walba Ilaahay qaabka uu dejiyey, qaabka uu dhaho, qaabka uu xukumo waa shay sax ah, surmaseegta male. Shay walba sidii u saxda ku ahaaba Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Is odhan maysid Ilahu yaa meeshan wax ka bedela. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu daba dhigay aayadan labaad mulkigiisa iyo maamulkiisa. Ilahay markaasaa wuxuu uhi: lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka iyo dhulka waxa ku sugan Ilaahay isagaa leh. Ilaahay isagaa leh waxaa laga wadaa khalqan, Ilaahay isagaa abuuray subxaana wa tacaala. Mulkan, Ilaahay isagaa boqora subxaana wa tacaala. Tadbiiran, Ilaahay isagaa maamulaya subxaana wa tacaala. Isaga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka inta udhaxaysa u sugnaatay. Kow, Ilaahay waa alcaliy alcadiim. Allah subxaana wa tacaala waa Ilaaha sareeya, waana Ilaaha weyn Rabbi subxaana wa tacaala bimacna alkelima. Ilaahay waa ka sareeya si kasta, sifatan wa daatan, cidna kama sarayso. Ilaahay waa cadiim oo waa weyn yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kasta oo weynankaasi macnaha uu keenayo ayuu Ilaahay weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed labadan sifo waxaa la yaab leh Qur'aanka mar kasta oo Qur'aanka laga soo waramo inta badan waxaa la daba dhigaa labadan sifo, alculuw waalcadama. Imaamu Shanqiiti wuxuu yidhaahdaa labadaas sifo waxaa soo hoosgelaya Ilaahay asmaadiisa oo dhan iyo sifaadkiisa ayaa soo hoosgelahaya. Kulli waxay xambaarsan yihiin macna alkamaal oo dhan ayay xambaarsan yihiin, sifatu alcadama iyo sifatu alculuwi. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Allah waa ka sareeya, Ilaahay waa ka cadiimka ee weyn. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: takaadu samaawaatu, takaadu waxay sigeen, asamaawaatu cirarku, yatafatarna inay dildilaacaan, min fawqihinna xaggooda sare, cirarka dhinacooda sare inuu cirku kor ka dilaaco, laakiin ma aha cirka iyaga ka sareeyaa inuu dilaaco oo aadamihii dhulka joogay laga wado. Waa la yidhi, laakiin taraknaahu, waan ka tagnay, diidnay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa xaal ay ku sugan yihiin, mutalabisiina bixamdi rabbihim. Wayastakfiruuna, waxay u weydiinayaan oo u istikfaar dalbayaan, liman oo fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan, Ilaah u dhaaf, oo mu'miniinta ah, saan suuraddii hore kusoo maray. Haafir alaa hooya, ina Allaha Ilaahay huwa isagoo alghafuuru ka dhaafidda badan weeye, alraxiimu ka naxariista badan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo halkan kaga hadlayaa, waxaa jira hadallo markii dhegtaadu ay maqasho Ilaahay lagu leeyahay ay caloosha ku xanuunayso, lakiin waxma qaban kartid. Nebi Maxamed baa hortiisa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa Ilaahay baa ilmo dhalay. Aayaddani waa mujmal, kulli macnaha aayaddani xambaarsan tahay. Qur'aan kale laakiin macnaha ku jira oo dhan lagu wada fasliyey. Kelmadda iyadaa waxaynu ku soo maray oo lagu fasliyey Suuratu Maryam. Suuratu Maryam dhammaadkeedii aayaadkii ay ku dhammaan haysay weeyaan. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cirku wuxuu sigay, kaada waa afcaal lmuqaaraba, kaada iyo karaba iyo awshaka iyo afcaasha mafaaciisha waaweyn qaadata, tirada badan leh. Waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aan weli dhicin laakiin dhici raba. Gudagal baa la dhahaa, gudagal. Afcaal muqaaraba naxwada loo yaqaanaa, macnaha waa wax dhowaaday, la gudagalay, qarka aad u saarantay. Takaadu samaawaatu yatafatarna. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cirku wuxuu sigay, cirarku, samooyinku waxay sigeen, yatafatarna, qira'adan hadda inoo qoran, in ay dildilaacaan, min fawqihina, korkooda inay ka dildilaacaan. Yanfatirna, qofkii Abu Camarka kusoo bartay qira'adan inaga la baran jiray, yanfatirna.
Ida samaau nfatarat ayaa lamid tahay markaas. Dildilaacaan min fawqihina, korkooda inay ka dildilaacaan. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay malaa'igtuna way tasbiixsanayaan. Waa malaa'igta samada ku sugan sare ee cirka dhexdiisa ku sugan ee ka sarreeyaana, xamalatulcarshi waxa lamidkaa, way tasbiixsanayaan, Ilaahay bay ammaanayaan subxaana wa tacaala. Shaqadoodu Ilahay bay ammaanayaan. Kow, addoommadana Ilahay bay istikfaar weydiinayaan dhulka ku sugan. Ma gaal bay weydiinayaan? Gaalku ilan dhulka addoon dhulka ku sugan. Ghaafir baynu ku soo maray, fakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim. Qur'aanku barhkii isagaa barhka kala fasira. Ilaahay wuxuu leeyahay oo daba dhigay bacdamaa markii lasoo goodiyey, lasoo hanjabay. Bal naxariista Ilahay fiiri, waxaa la daba dhigay latafa. Alaa ina Allaha huwa algafuur raxiim. Ilaahay hooyaay, laba xaraf baa la isdaba dhigay, cajiiba. Alaa waa xarfu listiftaax, hooyaay oo kale weeye. Inana waa xarfu tawkiid, hooyaay si adag. Waxaad u ogaataan Ilaahay dembiga wuu dhaafaa, Ilaahayna waa ghafuur, Allahna waa raxiim, waa naxariis badan yahay addoommadiisa. Takaadu waxay sigtay asamaawaatu cirarku yatafatarna inay dildilaacaan, inay dildilaacaan min fawqihina, korkooda inay dildilaacaan. Kelmaddaas intaynaan gaadhin dilaaca cirka, min fawqihina horta waxa laga wado fawqaas waa maxay? Dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxa weeye kuwa kelmaddan le xaggey ku sugan yihiin? Dhulka. Samadu marka xaggey iyaga ka tahay? Kor. Iyaga marka korkooda inay dildilaacdo oo cirku dumo markaa dildilaaco waa kow. Tafsiirna waxa weeye cirku kolkii kor loo fiiriyo waa laba dhinac, xaggeennan soke iyo cirka dhinaciisa korka ah, cirka dhinaciisa korka ah. Tilaacaasi labadaaba horta waa lagu fasiray. Tafsiirka intaynaan su-aasha labaad u gudbin, tafsiirka ah in laga wado iyaga dhulka joogo oo kelmaddan yidhi buu cirku ka sarreeyaa, tafsiirka wuxuu leeyahy Imaamu Shanqiiti, shaki kuma jira inaad aragto inuu tafsiirkaasi tafsiir aad u fog yahay, macnahiisa aad buu u fog yahay. Markaa kaa marka waan ka tegaynaa. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa cirku kelmaddan dhulka ay ka dhaheen khadhaadh waxay ka qabto iska badaa, cirka dhinacii hoose iyaga soo xiga dusha saruu ka dilaacay, inuu dusha sare ka qarxo ka dildilaac cirku buu sigtay. Fa kayfa marka hadduu dusha ka dilaacay dhinacii iyaga soo xigayna waa min baabi awlaa, haba sheegin oo kale weeyaan, haba sheegin waa baab alawlaa. Tafsiirka marka min fawqi waxaynu nidhi waa cirku inuu kor ka dilaaco. Waxaa kaloo tafsiir ah oo isaguna tafsiir saxa, cirku si aad u ogtihiin waa dabaqyo kala sarsareeya, samo walba samada ka koraysa inay ku dilaacdo, ay ku dhacdo kelmadda darteed. Ayib, kaa horta ma xalinay. Su-aal labaad ba haddana meeshaa ku jirta oo waa maxay? Ma sababu calaa infitaari samaa? Samadu waxa ay la dildilaacayso inay sigto, inay dildilaacdo, maxaa sababay, maxaa keenay? Laba tafsiir baa lagu fasiray, labadaasibana waa sax, waayo labadaaba mid walba qur'aan kaloo kutusaya baa jira. Kow, in la yidhaahda cirku wuxuu la dildilaacay sababtiisu waa cayda dhulka ka baxaysa. Bilow aadanka dhulka jooga ee yidhi Ilaahay baa ilmo dhalay, Ilaahay baa ilmo dhalay, xaas buu Ilaahay yeeshay. Kelmaddaasi khadhaadh iyo qaabdarro waxay ka qabto buu cirku sigayaa inuu dildilaaco, iyagoo ka baqaya ciqaabta iyo cadhada Ilaahay ee ka dhalanaysa qolada iyaga. Kow soomaa qur-aan fara badan oo kutusaya baa jira. Labo, waxaa kaloo dhici karta sababta inuu cirku dildilaaca keenaya waa khashyatan, Ilaahay baqiduu ka baqaya subxaana wa tacaala. Ilahay buu ka baqaya, sida ina carada alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilna wa ashfaqna minha xamalaha alinsaan. Oo cirku u fiirso, cirku isagoo intaa la ego saa u weyn ayaa haddana markuu arko cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala Khawfan uu ka baqayo, ijlaalan iyo xayaa uu Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala buu sigayaa inuu dildilaaco, iyo malaa'igta isaga ka sarraysa ee xamalatulcarshiga ah. Labadaa tafsiirba waa sax. Marka labadaa tafsiirba waa sax. Ayib, su-aasha saddexaad ee aayaddan ku jirta aan kusoo gebagabeynayna aayaddan waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi malaa'igtaa cirka ku sugani wayastakfiruuna liladiina liman fi lardi, kuwa dhulka ku sugan ayay istikfaar weydiin. Waxaa su-aal markaa isla markiiba deg dega lagu weydiin, dee haddii lagu yii dhulka waxa ku sugan bay istikfaar weydiinayaan, gaaladuba dhulkay ku sugan yihiin, gaaladu dhulka ku sugan yihin. Marka ma malaa'ig oo weliba xamalatul carshi ah ayaa gaal Ilahay istikfaar weydiinaya, oo Nabi Maxamed la yihi walaa tusalli cala axadi minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrihi in tastakfir lahum, munaafiqiinta xataa la yihi 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Qur-aanku maxaynu nidhi? Barhkii isaga ayaa barhka kala fasira. Suuraddan suuraddii ka horreysay, tii ka horreysay maxaa la odhan jiray? Suuratu Ghaafir. Aayaddan aayadda fasiraysa Suuratu Lghaafir baynu kusoo maray. Waxaa qurux badan marka in la yidhaahda aayaddani mansuukh ma aha, ee waa maxay? Aayaddani waa mujmal, macnaheedana waxaa fasiray oo caddeeyey aayaddaa ka horreysay. Taa waxaan kaga badbaadaynaa qolaa jirta qabta aayaddan waa la nasakhay, taa kalea lagu nasakhay. Qoladaa waxaa ka hor iman aayaddani waxay ka hadlaysaa waa khabar, waa akhbaar, xukun ma aha. Sideedabana akhbaartu nasakh kuma dhaco. Akhbaarta Qur-aanka khabarka ee ka warramaya, waxbaa laga warramaya, waa war Ilaahay subxaana wa tacaala. War Ilaahay miyaa marka war kale intuu ka daba yimaada kii hore burinaya? Maya. Laakiin xukun waa la bedeli karaa, xukun waa la bedeli karaa. Laakiin nasakha mansuukh iyo naasikh marka laga hadlayo akhbaarta sideedaba waxaa qaacida alakhbaar laa tunsakh, akhbaarta lama nasakho. Ayib, aayaddana marka aayaddaa kaleeto ayaa macnaheeda fasirtay, macnaheeda ayaa fasirtay. Ayib, malaa'igtu marka waxay istikfaar u weydiinayaan waayo waa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, weliba mu'miniinta gaarka ah weeye. Fakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka. Haddaad marka ducada malaa'igta doonaysa istikfaar in laguu weydiiyo, waa inaad mu'min tahay, waa inaad towbad keento, waa inaad Ilaahayna aadna istikfaar weydiisato. Malaa'igtu markaas ku garab istaagaysaa. Laakiin adigu haddaad iska seexato, de ninkii seexda bay siciisi udibi dhalaa. Salafku waxay odhan jireen aayaddan markay aqriyaan, waxaan ogaanay khalqiga Ilaahay addoommadiisa ugu nasiixada badani waa malaa'igta Ilaahay, iyagoo xamalatul carshi aba adiga haddana kuu ducaynaya. Bal Ilahay suu kuu karaameeyaday, walaqad karamnaa bani aadam, ciyaar hamoodin. Laakiin waxaan ku ogaanay bay yidhaahdeen khalqiga Ilaahay kan ugu cadowsana ugu khaa'insanna waayo, maxaa odhan lahayd? Waa shaydaanka, waa shaydaanka. Laakiin kiisaa ahaa baynu raacaynaa haddana ka hor oon daba soconnaa, malaa'igta Ilaahayna kaba tagnayba, maba oginba. Ilahay saas inoo karaameeyey subxaana wa tacaala. Iyaga oo aan carshiga Ilaahay xambaarsan bay haddana Ilaahay inaga dembi dhaaf inoo weydiina, ilahay ay leeyihiin Ilaahay oo dembigiisa Ilahu iska dhaaf dembigooda ay leeyihin. Walacalla inay malaa'igta Ilahay subxana wa tacaala dacwadeedu ay nagu dhacdo, maadaama ayna Ilahay caasiyen, laa yacsuuna Allaha ma amaran wayafcaluuna maa yu'maruun. Takaadu waxay sigtay asamaawaatu yatafadarna inay dildilaacaan min fowqihina korkooda, walmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim rabbigood xamdigiisa xaalay ku sugan yihiin, wayastakfiruuna waxay istikfaar u weydiinayaan liman oo fi lardi dhulka ku sugan. Alaa hooyay, oo waa aya baynu nidhi? Waa mu'miniinta. Alaa hooyay, ina Allaha Ilaahi huwa isagoo alghafuuru ka dhaafida badan weeye, alraxiim oo naxariisa badan. Salafku waxay odhan jireen Ilaahay aayaddan markii horeeto waxay yidhaahdeen hayaba wacadama jala wacaza fi libtidaa'i wa altafa wa bashara fi lintihaa. Bilowgii Ilaahay subxaana wa tacaala waa cabsiiyey, wax waa las cabsiiyey, waa weyneeyey jala wacala, wacaza wuxuu sheegtay sharaf iyo weynan. Kolkaad khalkhasho istiraahdo waa lagu qabtay soomaa, maanta gurigaabaa ba'ay, waa lagu hore lagaa cadaabaya. Kadib Ilahay wuxuu ku dhameeyey subxaana wa tacaala alaa ina Allaha huwa algafuur raxiim. Addoommadaydiyow ha khalkhalina, ha nixina. Ludfi bilowgiina waa lagu hanjabay, laakiin waxaa lagu dhameeyey dhammaadkii naxariis iyo bishaaro Fi lintihaa'i, fi lintihaa'i. Saa darteed mar walba isku day nihaayadaadu inay noqoto wanaag, inay noqoto sida Ilaahay inoo barayo subxaana wa tacaala, mar walba nihaayadii iyo dhammaadku inuu yahay shay wanaaga inuu yahay. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaa, awliye ka yeeshay, asnaam iyo wax lamidka, Allahu Ilaahay baa xafiidun xifdinaya calayhim korkooda. Nebi Muxamedowna wamaa anta adigu matid calayhim korkooda biwakiilin ku loo tala saartay. Halkan waxaa aayadda nabiga lagu barayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa wadadii ambiyada Ilaahay socda dadka ducaadee dadka xaqa ugu yeedhay. Mushkiladda ambiyada Ilahay haysateen iyagana ilaa qiyaama way haysataa, ilaa qiyaamaha. Adiga hadda haddii xoogaa gara lagugu arko oo qof qaldan lagu arko oo lagu ima, waxa lagu leeyahay qofkuna waxu sheegtid, aakhire Ilahay aduu ku qabsanayaa, aakhire Ilahay aduu ku qabsanayaa. Nebi Maxamed baa waxaa la barayaa muhiimadda loo diray isaga waxa ay tahay. Hawlo waa hawl nabiga loo diray, ambiyada Ilaahay loo diray, dadka ducaadda loo diray, qof kastoo muslima loo diray. Hawla waa hawl Ilaahay uu mas-uul ka yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hawsha loo diray nabiga waa maxay? Waa gaadhsiinta. Waa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo waxani waa qalad, iska daa. Laakiin dadku inay iimaan galo, lasta calayhim bimusaytirin. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa alla sokadiisa awliyada yeeshay, asnaamta yeeshay. Awliyada dhowr nooc baa loo samaysta. Asnaamta kamida waxaa kamida shaydaanka wixii uu ku amray inaad raacdo oo dastuur ka dhigato, waa qeyb iyadana kamida maxay? Ilaahnimada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa iyaga ah Allahu xafiidun, Ilaahay baa ilaaliya kuwa, Allah baa arka, wuu jeedaa calayhim, wamaa anta calayhim biwakiil. Adiga laguma tala saaran, adigu shaqo kuma lihid, gaadhsii adigu wixii adiga shaqadaadu iyo muhiimadaadu waxa weeye in aad gaadhsiiso, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa awoodda iskale. Cid kastana Ilahay wuu arkaa, wuu la xisaabtamaya, nin walibana wuxuu sameeyeyba abaalgudkiisii u helaya. Taasaa nabiga loo sheegaya calayhi salatu wasalaam. Saa darteed walaa taziru waasiratun wisra ukhra, adiga gaadhsii, inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Gaadhsii baa la yidhi adiga, lakiin anaga xisaaban. Wakadalika saasoo kale ayaan awxaynaa kugu waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan, qur'aano carabiyan carabi loo nusbeeyey, litundira inaad ugu digto darteed umma alquraa qaryada hooyadood, iyo waman xawlaha, waa Maka, iyo waman xawlahaa caalamka intiisa kaleo dhan. Watundira inaad u digto oo kaleeta yowma aljamci kulanka maalinkiisa, laa rayba wax shakiina ma ahaanin fiihi yoomka dhexdiisa. Fariiqun koox fi ljannati jannada ayay dhexdeeda ku sugnaadeen, wa fariiqun kooxna fi saciiri jahanama ayay ku sugnaadeen. Naarta jahaname la yidhaahdo ayay kooxna ku sugnaatay ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa mar labaad lagu celiyey, mar labaad nabiga calayhi salaatu salaam waxa loo waxyooday waa qur'aan, laakiin qur'aankaasi waa qur'aan carabi ah. Suuraddii horaa ku bilaabatay Fusilat, qur'aanan carabiyan, in badanoo horena waan soo maray. Qur'aanka lagugu soo dejiyey adiga waa qur'aan carabi ah, waa bilisaani qowmika, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay nabi maanaan dirin ilaa bilisaani qowmihi. Qolada lagula diro horey ka garanayaan. Saa darteed nabiga calayhi salatu salaam gaaladii kolkay nabiga u timaada qur'aanka ma weydiin jirin maxaa ayadan laga wadaa, lianna way garanayeen, dad fusaxaa bay ahaayeen, xataa maaha kuwan hadda inkaartu ku dhacday luqadu ka dhuntay. Qur'aanka nabigu markuu aqriyo jumlatan wa tafsiilan way fahmayeen, liannaha waxa lagu aqrinaya waa maxay? Waa luqadoodii. Bal nicmada Ilahay qoladaa uu siiyey daya. Waar nabiga waa ninka yaqiineen Nabi Maxamed aaminnimadiisa iyo runtiisa iyo wanaaggiisa way yaqiineen. Kow, wamaca dalika haddana way beeniyeen. Ilaahay waxaa kaluu leeyahay inaad ugu digto kow, litundira umma alqura. Uma alqura waa xaggee? Waa Maka, Maka weeyaan, iyo waman xawlaha. Ancaamna hore baynu ugu soo maray, litundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna, waa kaan soo maray. Ilaahay wuxuu leeyahay inaad Maka ugu digto oo meeshii nabiga laga diray, khayrku halkuu ka bilowday weeye, iyo waman xawlahaa dadka hareeraheeda. Tafsiir waxaa jira waman xawlahaa waxaa laga wadaa geesaheeda inta u dhadhow, Daa'if iyo Madiine iyo maya, saa ma aha. Waman xawlaha waxaa laga wadaa caalamka oo dhan, liannaha Maka bartankay ku taalla, caalamkii o dhanna muxuu noqonayaa markaas waman xawlahaa? Qur-aanka waxaa jira iskama hor yimaada, soo maa? Aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inaad u digto uma alquraa waman xawlahaa.
Away nabigu soo caalamka oo dhan looma dirin? Caalamka oo dhan soo lama dirin? Haa, aayad kalaa lagu sheegay nabiga in caalamka o dhan loo diray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wama muxuu ahaaye, ina arsalnaaka kaafatan linnaas wama arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dadka kulligii inaan kuu diray, wax kale maanaan kuu dirin, kula dirin. Caalamka o dhan baa nabiga loo diray alayh salatu slam. Aayaddani kuma tusaysa marka nabiga in loo diray un Mako iyo geesaheeda. Saa darteed kelmad waxaa jira in badan maqasho, nabigii Carbeed iyo nabiga Carab baa loo diray. Nabigu Carab buu ka dhashay alayh salatu salaam. Goobta laga dirayna Makahed, liannaha waa dhulka Ilahay meesha ugu sharafta badan weye, waa beyt ullahi alxaraam, waa qiblat lmuslimiin weeye. Laakiin Ilahay subxana wa tacala caalamka o dhan buu diray. Waxaa lamida aayadan, nabiga waxaa lagu uhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, adiga kuu dhow u dig. Macnaheedu ma waxa weeye dadka intiisa kale uma digayaa? Maya, dadkao dhan waa u digaysaa weeyaan. Macnaheedu marka kama dhalanhayso in dadkii kaleeto aan loo digaynin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa meeshii laga diray iyo waman xawlaha, waxaa laga wadaa caalamka intiisa kale oo dhan ayaa laga wadaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kale watundira yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa kale oon kuu diray, u fiirso, wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan iyo awxaynaa watundira yowma aljamci, waxaan ku waxyoonay dadka inaad uga digto maalinta jamaca, maalinta la isu imaanayo, waa maalinka yowm alqiyaamo, inaad dadka aad uga digto maalinta khalaa'iqdoo dhan meesha la isugu keenayo, maalinkaa isaga dadka inaad uga digto ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa nabigeeni lala diray weeye calayhi salatu salaam maalinka isaga ah dadka inuu uga digo. Waa yowm aljamci laa rayba fiihi, dalika yowmu taqaabuni, yowmun majmuucu lahu naas, yowmun mashhuud. Maalinka cajiibka ah dadka inaad uga digto, laa rayba fiihi, shakina kuma jiro buu Ilahay leeyahay maalinka isaga. Kow, shaki kuma jiro maalinka isaga. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey hadal cajiiba. Waxaa la yidhi maalinka isaga ah dadku waa un labo, natiijadu waa halkaa un. Adduunka waa la qaybsan yahay, lakiin aakhiro waa un labada, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadku waa laba un, sucadaa, ashqiyaa, ahlunaar iyo ahluljanno. Kulli dadka qof kasta ood aragta labada waa midun, ama waa ahlunaar ama waa ahluljanna. Macnaha dadka qolana waxaa loo qoray oo loo qadaray inay ahlunaar noqdaan, qolana waxaa loo qadaray inay noqdaan ahluljanna inay noqdaan. Mid walbana waxaa loo sakhiray inuu u camal falo wixii loo abuuray. Nabiga calayh salatu salaam maalin baa wuxuu yihi, xadiidkiisoo garan maysaan, uu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, qof idinka idin kamida ma jiro ilaa wa yujmacu fii badni ummihi. Nabigu xadiidkii dheeraa, wa yu'maru biarbaci kalimaati bikatbi risqi, soo wad soo wad. Waxaa nabigu calayh salatu salaam uu yihi: ashaqiyun am saciid? Su-aal baa nabiga la weydiiyey calayh salatu salaam. Waxaa rasuulka Ilaahay ow, haddiiba wixii anagu meeshaan u soconiyo ma'aalku uu yahay in qof walba ama naar ama janno u qoran tahay, maxaa baan camal ka samaynaynaa? Nabigu wuxu uhi alayh salatu salaam, qof kasta waxaa loo sakhiray wixii loo abuuray. Kii naarta loo abuuray xumaantiibuu ku dhimanaya, kii wanaagga loo abuurayna wanaag buu ku dhimanaya. Saa darteed baa kii jannada loo abuuray hadduu si kasta u qaldanaa, aakhirka markuu marayo waxaad arkaysaa qof siduu gaal u ahaa isagoo madaxu caddaaday buu laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuul odhanaya, waa hanuunahaya. Muxuu gelayaa? Janna. Maxaa yeelay maxaa u hormaray? Kitaabkiisii ayaa u hormaray. Marka ha odhanin weligaa anigu meeshii la ii qoray ma ogi, maxaa iga galay? Maya, meesha laguu qoray ma ogid, laakiin waxa lagu abuuray baad ogtahay. Waa maxay? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaad og tahay inuu nabigu uri alayh salam, qof kasta waxaa loo sakhiray wixii loo abuuray ayaa loo sakhiray. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadku labadaa kooxood ayay ku kala sugan yihiin, imaa jannada inay galaan iyo imaa naarta inay galaan ayay ku kala ku sugan yihiin. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay marka haynaga dhigo fariiqun fi ljanna, Ilaahayna inagama dhigo fariiqun fi nnaar, liannaha garan mayno midka aynu nahay. Saa darteed baa qofku la rabaa weligii inuu ku noolaado bayna alkhawfi waraja, liannaha waa silig weeye. Marka siligaa midka lugta ay kula rogmanayso garan maysid. Ilahay noo naxariisto. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, Lajacalahum, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummada, waaxidatan, keli ah. Walaakinse yudkhilu, wuxuu geliyaa, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa. Waadhaalimuuna, dhaalimiintana, maa lahum, ma ahanin, min waliyin, wax tawaliyaayi, walaa nasiirin, wax u gargaara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, halkan la barayaa mabda awood. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommada siduu rabo uu ka dhigo. Hadduu rabana kulli mu'miniin buu ka dhigi lahaa, jannada wada gala. Hadduu rabana Ilaahay kulli gaaluu ka dhigi lahaa, naarta wada gala. Hal diin buu Ilahay isugu geyn lahaa, ama diin lxaq ama diin lbaatil. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadii isaga ayaa qaybiyey. Ku rabana naxariistiisu siinaya, bifadlihi buu ku siinaya. Ku rabana naxariistiisuu gara marinaya oo u diidaya bicadlihi, bicadlihi. Oo gaalka miyaan la dulminin haddii iimaankii isaga laga qadiyo? Dulmiga horta maxaa la dhahaa? Aduu xaqaad leedahay oo lagu dhaca, soomaa? Hidaayada kolkii horeba yaa lahaa? Ilaahay baa lahaa. Hadduu haysto, haddii Ilahay isagaa iskale, kuma dulminin. Hadduu ku siiyana, wuu kugu tafadulay, wuu kugu tafadulay. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu og yahay addoommadiisa, maadaamuu abuuray, qalbigooda waxa ku jira buu og yahay. Ehlu naarka kolkii laga hadlaya adduunka markay joogaan, aakhire waxay ku ooyayaan: "Ilahu, haddii adduunka naloo celiyo." Lakin Ilahi wuxuu uhi xataa haddii la celiya, lacaaduu limaa nuhu canhu, wixii loo diiday bay dib haddana u samayn lahaayeen. Shubhada dad badan oo muslimiin ah baa intii lagu yidhahda bay dhahaan: "Niya, waa run, gaalku muxuu galabsaday? Isagu muxuu gacanta ku hayaa? Ilaahay baa hidaayadii hanuunka aan la aayadahan oo kale marka lagaa badinayaa. Ogow, Ilahay miyuu waxba ka qarsoon yahay Rabbi subxana wa tacaala? Maya. Midda kale, Ilahay cidna ma dulminin subxana wa tacala. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, laa yadlimu mithqaala xaba. Intaa in leeg Ilahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Walaakina annaasa kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa dadku isdulmiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhaalimiinta maa lahum min waliyin walaa nasiir, cid u gargaartaa ma jirto. Laakiin u fiirso, waxaa la yidhi dhaalimiinta, amaa mu'miniintii lahum waliyun wa nasiir. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, waladiina kafaruu awliyaauhum ataaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Labadaa weli baa kala jira. Imaa inuu Ilaahay weli kuu yahay ood Ilaahay weli ka dhigato, Ilaahayna wuu kugu filan yahay haddaad Alla tala saarato subxana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, falaa gaaliba lakum. Waman yataqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayukafir canhu sayi'aati. Ilahay tala saaro, Ilaahay baa kugu filan. Nabigeena calayhi salaatu salaam maxaa la yidhi? Xasbuka Allahu waman itabacaka min almu'miniin. Cizada iyo sharafta o dhan yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Rabbi baa iskale cizada oo dhan, Ilaahay baa iskale. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiican. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniinta sidoodaba Ilahay baa weli. Qaacidadu Ilahayna baraya fiiriya. Ilaahay baa inaga weligeenna, laakiin gaaladu weligeenna ma aha. Gaaladu waa shayaaiin. Haddaad marka shaytaan ka weli yeelato, isagaa weli ku noqonaya. Gaaladu weligeenna ma aha, Qaramada Midoobayna weligeenna ma aha, hay-adaha samafalka iyo qaxootiga bixiyaana weligeenna ma, laakiin Ilaahay baa weligeenna, Rabbi subxaanah wa tacaala. Saa darteed baa Nebi Maxamed kolkuu roob doonayo ayaa nabigu wuxuu odhan jiray calayh salatu salaam: "Ilaahuw, addoommadu waxay ku sugan yihiin dhibaato iyo juhd iyo cidhiidhi, waxaanan u sheegan karin ilaa adiga mooye." Laakiin wax alla wixii Ilaahay loo sheeganaya weligeenna, maxaa hadda u sheeganaynaa? Acdaadeeni u fiirso. Juuq kii dhahab wuxuu leeyahay adduunku hana soo gaadho. Warawa Ilaahagii adiga weligaaga ahaa, Ilahay baa ila weli ku qof mu'mina baa tahay. Cizi iyo xoog iyo haddaad doonayso quwa, Ilaahay weydiiso. Waidaa sa'alta fasal illah, waida stacanta fastacin billahi, buu Ilahay xadiisulqudsi ku leeyahay. Allahna wuxuu leeyahay subxana wa tacala: Allah waliyu aladiina aamanuu. Marka dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa weli u abu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaba haddaad adigu laakiin gara marto ood Ilaahay gara marto, waxba Ilahay kugu fali maayo subxaana wa tacaala. Ilahay adaa u baahan, adaa la rabaa Ilahay inaad gacmaha hoos dhigato. Am ittakhaduu, amtun waa bimacnaa bal, waa idraab. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu, waxay yeesheen ayuu Ilaahay leeyahay, min duuni Ilaahay sokodiisa awliya, awliya yeesheen. U fiirso, faallaahu Ilaahay huwa isaga ayaa alweliyu, weliga. Bal inta lagugu celinaya, wa huwa Ilaahay yuxyi, wuxuu nooleeya, almowta, kuwa dhintay. Wa huwa Ilaahayna calaa kuli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooda weeye. Shay walba mid awoodaba adig weligaa ku maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Ilaahay wuxuu leeyahay: Qoladaas si kasta loo waaniyey, iska badaa wax kale ah, Ilaahay sokodiisa awliya yeesheen. Awliyadaasi waayo shayaaiin, awliyaa shayaaiin weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin fallaahu huwa alweli, Ilaahay keligii isagaa weli ah, keligii isagaa weli ah Ilahay subxana wa tacaala. Wax kasta lianna isagaa gacanta ku haya, keligii isagaa Ilahay weli ah subxana wa tacaala. Awoodiisana huwa yuxyi lmowta, kuwa dhintay isagaa soo nool. Kolkaynu dhimano oo lafa burburay noqono, qaala man yuxyi lcidaama wa hiya ramiim. Lafa burburay markaad noqoto, Ilahay baa kusoo celin kara, kusoo nooleyn kara, lakin cid kaloo kusoo nooleyn kartaa ma jirto. Gaar isagaa la aha, gaar isaga ayaa la ah. Wa huwa Ilaahay calaa kuli shayin qadiir, shay walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooda. Nabiga waxaa laleeyahay faallaahu huwa alwaliyu. Nabiga waxaa loo sheegaya o la barayaa, Nebi Muxamedow, Ilaahay baa weligaaga, adiga iyo dadka ku raaca labadiinaba Ilaahay baa weligiina ah, ee cid kale ha ka weli yeelanina. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi dhexdiisa oo min shayin shay ah, fa xukmuhu xukunkiisuu shaygaas ila Allahi, Ilahay xaggiisuu ahaaday. Dhalikum kiinaasi Allahu Ilaahay weeye, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi korkiisa ayaana tawakaltu tala saartay, wailayhi xaggiisa ayaana uniibu u noqonaya. Saas dhe. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wax alla waxaad isku khilaaftaan. Waxaa laga xikaayoonayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, group bay ahaayeen, dhinac bay ka socdeen diin lislaam, Allah waa keligii, lakiin dhinaca kale ayaa taagnaa alkufaar oo ah jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahay wuxuu leeyahay wax alla waxaad isku khilaaftaan oo kufaar hadday noqoto, ahlulkitaab hadday noqoto, mushrikiin hadday noqoto, wax alla waxa amrudiinkood isku khilaaftaan oo dhan xukunkiisu Ilahay xaggiisu ahaaday. Allaa loo celin xaggiisa. Oo maanta xaggee loo celinayaa? Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa loo celinaya alayh salatu slam. Labadaa wixii laga helo waa diin, labadaa wixii laga waayana laysa diinan. Diinka islaamka haddaad maqasho, diinka islaamku waa kitaabka qur'aanka aha iyo sunnada nabiga. Wax alla waxa ka soo hadhay laysa diinan. Diinku waa labadaas. Kulli waxa kaleed aragtay, inta cilmiad aragteen, iyagaa lagu xardhay. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay buu xukunkiisu xaggiisa ahaaday. U fiirsada, ma waxa weeye aayaddani tafwiid oo idinku garan maysaan xukunka Ilaahay u daaya, oo gaalku hadduu ku yidhaahdo de aniguba waxaan aaminsan inaan jannada gelay, anna jannadan geli, Ilaahay baa garan, waynu iskhilaafnay, anugu inaan janno gelin aaminsan, adina janno gelin waan iskhilaafnay, saasa maya. Allah isagaa kala xukumay subxaana wa tacaala. Shaygaa la isku khilaafay ee amrudiinka Ilahay isagaa kala xukumay. Ina addiina cinda Allahi islaam waman yabtagi gayra alislaami falan yuqbala minhu. Ilaahay isagaa yidhi subxaana wa tacaala, diin aan ka ahayn. U fiirso, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diinan buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Millata abiikum weeyaan diinkan islaamku. Ilaahay wuu xukumay diinka islaamku, isaga ayaa huwa diin ah. Wax alla waxa kale oo dhan laysa diinan, diin ma aha. Sharcigu waa ka Ilaahay, diinkuna waa ka Ilahay. Diinkan unbaa diin ah, sharciga islaamka dhaqankiisa unbaa sharci la raaci karaa. Ana kulli wax alla waxa kale la xarxariiqday oo dhan sanka gelis baa la dhaha, sankaa lagaaga tolay, laakiin laysa diinan, sharcina ma aha, diinna ma aha. Iska daa gaaladan waaweyn iyo kuwan yarar dhegeyso, kuwan yararka holka dhegeysato. Dastuurka qodobka hebel ah, faqrada ga ja, faqrada ba ta, faqrada xa na, faqrada sidii loo wado faqradii wax kusoo dhammaanuun ila wareegeyso, ila wareegeyso bay kusoo dhamaanaysaa. Mushkiladda meesha ka dhacday fiiri. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, xagga Ilahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusalimuu tasliima. Ilahay isagaa saale subxana wa tacaala. Mushkiladdu Soomalidu waxay odhan jirtay baadidu dhinacayna jirin haddii loo doono lama helo. Xaggan haddii baadida u dhaqaado ka daba dhaqaado heli, lakin haddaad xaggaa baadida u doonto ka war, geel markuu xaggaa u dhumay haddaad xaggaa u doonto ka waran, weligaa waad sii soconun adduunka, neefkiina weliga xag kale unbuu sii socon.
Baadida hadda dhinacaynu u doonnay maaha dhinacay jirtay, laakiin dhinacii kaleynu u doonnay. Weligeen marka waan sii soconaynaa, weligeen waan sii soconay. Marka maxaan samaynayna? Ilahay caqligeenu kusoo noqon lahayn, Ilahay nagu soo celiya subxana wa tacala. Reer Bani Israiil Ilahay wuxuu ku uhi 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, 40 sannadood bay tiih ku jireen. Marka ummadda Islamka o dhan hadda tiih bay ku jirtaa. Sababtay tiiha ugu jirtana waa maxay? Fa xukmuhu ila Allahi bay ka tagtay. Marka tiih bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaafteen, fiihi dhexdiisa min shay, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allahi, Ilahay buu ahaaday. Dalikum kiinaas Allahu Ilahay wey, rabbi Rabbigay wey, caleyhi korkiisaana tawakal tala saartay, ileyhi xaggiisa unbaana uniibu usoo noqonaya. Mar walba Alla tala saaro, Ilaahayna usoo noqo Rabbi subxaanah wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala halkaas ku jooga sooma.